Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada dal iyo dibad meeshaad joogtaan, saqiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, maalin wanaagsan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Maanta yaa la joogo walaasheeda qaaliga ah Neehaa, soo dhawow.
Dhawow walaalkii qaali.
Qalbi furan, niyad furan kusoo dhawow. Asxaabta maxaa leedahay, hal iyo labo?
Asxaabta ani salaamo.
Baahi maa jirto ya?
May.
Baahi maa jirto?
May.
Si fiican u hadal. Asxaab salaam, asxaabi waa nii salaamay, kor u qaad qabtaa.
Asxaabi waan i salaamay.
Haye, marka su-aal rabo inaan ku weydiiyo, haddii maanta saddex nin ugu dhaho, mid oo calool weyn iyo mid bidaar leh iyo nin dheer, kee qaadan lahayd?
Caloosha weynaa qaadanaya, mid dheer iyo mid bidaar mid soo galaya.
Kan caloosha weynaa qaadan lahayd miya? Waa lagu waa, maasha Allah. Marka jacaylka say isku tihiin?
Jacaylka
Ha.
Soo isku fiican.
Waa isku fiican soo maaha? Ka waran macnaheed waxyaabaha aad jacaylka kala kulantay, ka waran adoo codkaa?
Wax xun iyo wax fiican baa kala.
Wax xun iyo wax fiican waa kala kulantay soo maaha? Qofka aad macnihii, ma jiraa qof oo niyadaada aad raacisay, aad jeclaatay, jacayl dareen aad u qaaday, kabacdin maxaa kala kulantay natiijo ah?
Wallaahi wax faa'iidaa ma kala kulmin.
Khasaaraa kala kulantay miya? Maasha Allah. Hor jacaylkaaba noocaase, jacaylku waay wuxuu wataa guul iyo guuldaro, marna waad ku faa'iideysaa, marna waad ku khasaaraysaa. Bini aadamka oo dhan waaba noocaas. Kawan hadda ma jiraa qof oo qalbigaaga ku jira is leedahay maxay noloshaada wuu maareyn karaa? Ma jira miya? Ilaa wax aa la sheekaysanaysa waa ku jeclahay aa dhahda jira.
Haa.
Ee hadduusan jirin qof qalbigaa uu raacsay, maxaa nimanka damac u gelinaysaa?
Damaca.
Haa.
Waa jira ma jira.
Ilaan gabar qurux badan taa mugtahay, dadka waxa ragga gabar walba qurux badan ragga way macnihi way iska jeclaadaan. Qof aan macnihi matalan aadan jecel u qabin, dareen aadan u weynin, haddaad dhahdo macnihi waan ku jeclahay ama aad u muujiso inaad macnihi jecel aad u qabto, qofkaas qalbigiisa wuu maqan karaa is leedahay?
Wax haddii jecel baan leeyahay.
Ana maku jecliyo maa waa hadda jecel maaya.
Dhimalaad hadda ay jeceshahay oo soo dhaweynaa.
Maya, jaceylka wax weyn maa mugtahay, jaceylka lagu sheegayo dareen waa ananta qalbiga waxaan ku haysta ma ogid soo maa? Laakiin waxaan dareemaya inaan ku jeclahay, dadka daawanayna kole way iga dareemi karaa inaan ku jeclahay. Aya saxaabe, maxaa iga dareemaysiin ya?
Asxaabta ku sheegaysa waxay kaa
Asxaabta commentiga kusoo qora. Run ahaantii gabadhan tiimkeenay ka mid tahay, hala soo dhaweeyo, qalbi furan, niyad furan halagu soo dhaweeyo. Midda kale, asxaab badan ayaan nii wadnaa, waxyar ka bacdi si jamcan kaamira kusoo geli doonaa. Saaxiibkayga, walaalkayga Xasan Dhaanto Kabomen, waxaa Istaahilaa joogto, waxaa macnihii saaxiibkayga Maxamed Deeqaa joogo. Reer Kismaayo way yaqaanaan, Deeqo dheerow u yaqaanaan, macnihi ninka suqyaro ugu dheer wa yaa Istaahil Gaawiyaa joogto. Waxaa noo joogto Qoslaaye Bishaaro aa noo joogto, lejan lejan Kabomen aa joogo, maasha Allah. Asxaabtaasoo dhan waxaad arki doontaan daqiiqada ka bacdi annagoo halkaan wada fadhino isla bartaan. Daawasho wacan.